Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada iyo maamulka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa Aamina Cismaan Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la kulmay maamulka iyo ganacsatada degmada Xamarweyne, kuwaasoo ay ka wada hadleen horumarka ganacsiga sida ay iskula shaqeeyaan maamulka iyo ganacsatada degmadaasi Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona uu sheegay gudoomiyuhu in ganacsatada Soomaaliyeed ay door muuqda ay ka qaataan horumarka magaalada iyo dhismaha wadooyinka Muqdisho. Waxa uuna carbaabay in maamulka gobolka Banaadir uu xilligan uu wado qorshe lagu furayo wadooyinka xiran ee carqaladeyn kara ganacsiga bulshada Soomaaliyeed.
Bisha soo socota January, February oo marka 1 ay tahay aan furi doonaba oon ku bilaabi doona baabuurta. Waxaa idin soo xiray waddooyinka la xiraayo, waddooyinka laydinka xiraayo wax badan hadda maalinlood inaad maqasheen ma aqaana. Aniga intaan tiyaatarka ku degay ayaan waddada xireed furay, ma maqasheen? Intaan ka degay baabuurkayga ayaan baabuurkii booliiska meesha ku gonayna ka qaaday, dadkana ka dhaqaajiinay. Haddana waxaan rabnaa kuwa dabka agtiisa dadka ku baana marka baarlamaanka oo jira jidka ku gooyo inaan inta soo rarno aan keenna sayidkan isku ogeyno wasaaradda amniga oon soo dhoweyno si ummadda ganacsigooda businesskooda u shaqeeyo. Wadooyinka inta subax leedinka xira ilaa habeenka xiraanayana kow labaadna leediin waa noola soo sheegaya, iyadana waa ka qaylinayna. Waxaan leenahay suuragal maan dadka in la cunaqabateeyo.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad waxa uu u mamnuucay xoolaha lagu qalo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ku sheegay in nadaafad darri ay ka imaan karto. Wuxuuna ku amray shacabka Soomaaliyeed inay ku qashaan xoolaha kawaanada kale ah Nasiib iyo Kawaan Bari ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu ka warhayo maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Gudoomiyaha gobolku wuxuu mamnuucay inaan laba kawaan oo ah Kawaan Bari iyo kawaanka Nasiib ee degmada ku yaalla Wadajir meel aan ahayn aan xoolo lagu qali karin.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.